Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idin soo jeedinaya anigu waa walaalkeen Cimraan. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta. Runtii 100% shucuurteyda lama soo koobi karo. Jawi farxadeed baan ku jiraa, sababtoo ah waxa weeye murugo innaga dhan ina haysay baan oran karaa intii walaalaha Soomaaliyeed dee 100% baan oran karaa murugo ina haysay. Haddii Ilaahay qayb ka mida xataa inaga qaado waa guul wey. Haddii aynu rajo hello xataa iyada laftigeedu waa guul. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo walaasheen Faadumo Buraanbur iyo weliba xaaladaheedii u dambeeyey, iyadoo waxa aan idin sheegi doonana ay yahay uu yahay cidda aan kasoo xigtay dadka bini aadanka lagu kalsoonaan karo dadka ugu qiimaha badan, kaasoo aan ula jeedo sheikh la yidhaahdo Sheekh Xuseen Faarax oo culimmada reer Sweden ka mid ah oo janaalka walaasheen Faadumo Buraanbur ka hadlayey ayaa wuxuu sheegay war aad iyo aad ii farxad geliyey, maadaama aan walaasheen janaalkeeda ku xirnahay oo aan daawado anigii xaaskayga iyo faamilka guud ahaanba aanu daawano. Waxaan arkay shiikhaas oo hadlaya. Shiikhu marka wuxuu inoo sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah, in caruurteedii qayb ka mida muddo dhow loo keeni doono oo ay gacanteeda soo geli doonaan. Labadii carruur ahayd oo waaweyneyd in ay gacanteeda dib ugu soo laaban doonaan oo ay hanan doonto hooyadaas iyo aabbahaas dhibaataysan oo dhibku haysto oo carruurtoodii Ilaahay uu ku galladay oo nimcadii alla siiyey, ma garanaysaa, sida yar ay awalba uga baxeen. Waxa Ilaahay nimcadiisa ah oo aanu ku faraxsannahay in Ilaahay uu dib ula midowsiiyo carruurtii oo ay carruurtii dib ula midoobi doonaan insha Allahu tacaala. Ooda dhacameed siday u kala saararayso baa loo kala qaadaa, ama waxaan oran karaa dhinaca kale haddaanu dhigo, canjeeladu siday u kala sarrayso baa loo kala qaadaa. Howluhu waa socdaan. Gabadhii yarayd oo Iimaan ahaydna insha Allahu iyadana rajo wanaagsan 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 baa laga qabaa. Sida dastuurka waddankaanu dhigayana, hooyadaas ilmaheedii lagaga qaatay, macnaha iyadoo naaska nuujintii ku jirta xilligii, macnaha ama xilligay dhalatay laga qaatay, sharcigu Sweden wuxuu dhigayaa in maxkamad la keeno 7 maalmood gudahood. Haddana waktigii waaba la joogaa baan u malaynayaa. Haddii ay la dhaaftana dabcan insha Allahu iyadana oo ay keeni waayaan wax caddaymo ku filan, sababtoo ah hooyadu inay waalan tahay oo maskaxda wax ka qabto, hooyadu inay cabtoy tahay oo qof maaragtay drugs isticmaasho tahay, iyo hooyadu in ay si dhinaca kale xabsi xukumana tahay, saddexdaa qodob baa looga qaadan karaa. Ilaahay mahadiis waxa ah, gallad Ilaahay ah, wax alla lagu mahadiye ah, nimco alla ina siiyey ah, saddexdaa midna maaha Faaduma Buraanbur. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta aan ka warqabno, inta aynu ka aragnay, inta aynu muuqaaladeeda ka daawanno, waa qof aan intaa midna ahayn. Alxamdu lilah, alxamdulilah, alxamdulilah, waana wax Ilaahay lagu shukriyo. Saddexdaa qodob maadaama aysan midna heli karin hooyadaas, xataa in meel ay ku haysato la geeyo ayay xaq u yeelan kartaa. Marka gabadhaas yarna insha Allah oo Iimaanana way helaysaa, labadii ilmood oo waaweynaana haddii Alla yidhaahdo dhowaan ayay helaysaa. Inta kale oo maaragtay ka maqana insha Allahu tacaala iyaguna waa sidaan sheegay, ooda dhacmay siday u kala sarrayso baa loo kala qaadayo, iyaguna waa kusoo daba xigaan. Runtii waxa weeye innagu dad walaala baynu nahay, dad isu hiiliya baynu nahay dhinac kasta. Marka gabadhaa walaasheena waynu u ducaynay.
Ducadee Allah subxaanahu wa tacaala aynu Ilaahay uga barinay, dad badan oo waxa inagu jira ducadoodu mustajaabo ay tahay. 100% waxaynu u badannahay dad ghaa'ib ah oo aan la joogin. Ducada qofka ka maqan, isaga oo kaa maqan uu kuu duceeyana, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in la aqbalo. Marka ducadooyinkeenna badan oo daafaha caalamka aynu Faadumo uga ducaynayno waxay la mid tahay, waxa ay tahay ducadii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana loo aqbalayaa. Ubadkeedana dib bay ula midoobi doontaa insha Allahu dhammaantood, iyadoo aan waxba ka maqnayn, dhibaato jirin, bay farxad dib ula qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu, walaalayaal, insha Allahu aynu ka shaqayno sidii walaasheen aynu ugu ducayn lahay. Waxa ugu weyn aynu qaban karnaa, anigu waxaan taageersanaa 100% in mudaaharaad la sameeyo. Muuqaalkii ka horreeyey muuqaalkan oo aan sida gaarka keligay uga hadlayay oo aysan boqolada barakaysan aysan ila fadhin, waxaan kaga hadlayay 100% xoogga waxaan saarayay in mudaaharaad la sameeyo. Laakiin shiikha ku celcelintiisa iyo xogo badan oo aan soo baarbaaray, aniga laftigaygu waxaan dib u garwaaqsaday inaan mudaaharaadku xal waara uusan keenayn, laakiin sidan kale oo hadda maaragtay ducadaas iyo Ilaah in loo baryo iyo ma garanaysaa nidaamyadan hadda ay wado oo dadka maaragtay xogogaalka u ah ay samaynayaan ama wax la wada ay samaynayaan iyo kaamuunka ay hadda ku nooshahay laga samaynayo inuu wax wanaagsan yahay, kaasna ay wax maaragtay wanaagsan iyo guulo faa'iidan, guulo wanaagsan oo aada u waaweyn ay kaga soo hoyn karayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay waxaan kula talinayaa iyadana insha Allahu tacaala, waa qof Ilaahay dhowray, waa qof Ilaahay qalbigeeda u dejiyey, waa qof alxamdulilaahi rabbilcaalamiin Allah subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Sababtoo ah qof intaasoo dhaawac 7 carruuri ka maqnayd, kii sideedaad markuu dhalayna horay looga qaatay, hooyana ah weliba. Hooyada iyo aabbuhu farqi weyn baa u dhexeeya, hooyana ah, waxaa 100% ay u badnaan kartaa qofkaasi inuu maaragtay uu khalkhalo. Laakiin walaasheen Ilaahay baa qalbigeeda ilaaliyey, wayna nimcaysan tahay, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in barwaaqada ay ku jirto oo ah in Ilaahay qalbigeeda u sugay. Waxa kale oo hadalladii shiikhu uu sheegay ka mid ahay, runtii walaasheen dad badan baa u qaylo dhaamiyey in dhaqaale maaragtay gabadhaas iyo odaygeeda lagu kaalmeeyo, maaragtay si xataa looyar loogu qabto oo arrimo noocaasa. Marka iyaduna way sheegtay, walaalayaal duca igu kaalmeeya bay tiri, sida Sheekh Xuseen Faarax uu sheegay. Aad iyo aad waxaan leenahay aynu ducada ku kaalmayno. Waxaan kaloo rabaa, hadduu ruux walaalkaaya dhaawac gaaro, runtii wuxuu u baahan yahay hadalka turxaanta leh inaad ka ilaalisid. Qofka waxa dhaawacaya oo qalbigiisa dhibaatada u geysanaya inaad ka ilaalisid, sababtoo ah dhaawac baa ku yaal. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waranka ninka kugu dhufta iyo ninka kugu liiliijiya kee daran. Runtii qof baa waran kugu dhuftay, waranka qofka kugu dhuftay iyo kan isagoo warankii ku jira saa kuugu liiliijiyey, dee waxa xun waa dareemi kartaa. Kan saa kuugu liiliijiyey baa xun oo kugu dhaqdhaqaajiyo, dee mindhiciradii oo dhan buu googoynaya. Laakiin awal wuxuu ahaa sidii qodaxdii oo kale wax muday. Marka qoladii ilmaha ka qaadatay iyo qolada hadalka xun u duubaysa oo social media usoo dhex marinaysa hadallada xunxun, waxaan u malaynayaa farqi badani uma dhexeeyo, ama waxaan oran karaa waa kuwaas kusii liiliijinaya. Tan kale, markii qof Swedishihi uu ka qaato noocuu doonaba ilmaha uga qaado, uu ilmo ka qaato, iyo maanta markii aniga oo Soomaali ah oo la diin ah Oo la af ah oo la dhaqana aan inta ka hadlo uga hadlayo sidii inaan ka raalli ahay. Xataa gabadhaa walaasheena isku xanuun uma noqonayso. Aad iyo aad baad xanuun ugu reebaysaa. Ka daaya commentiga qaldan, ka daaya hadallada xunxun, ka daaya risaaqadda Ilaahay baa baxshay, laakiin ka daaya sida xun aad uga hadlaysaan walaasheen, ka daaya sawirada muuqaalada xunxun ah oo runtii lasoo qaadanayana ha laga daayo walaasheen. Haddaad tembalenka soo saaraysaan oo mawduucan aad ka hadlaysaan uu iyada yahay, sida hadda anigu aan uga hadlayo oo kaleeto, tembalenka muuqaaladeeda muuqaalka ay ugu quruxda badan tahay oo farxaddu ka muuqato wejigeeda soo qaado, adiguna kaaga kusoo ladh haddaad rabtid oo muuqaalka soo saar. Marka insha Allahu tacaalaa intii horey u samaysay way samaysay, laakiin haddana carruurtii insha Allah way imaan doontaa. Laakiin carruurtii iyo iyadu heshay oo sawiro ah oo Photoshop ah haddana haysu keeninina insha Allahu tacaala. Sida saxda ah oo insha Allahu hadba aynu aragno aynu ku keenno tembalenka haddii Ilaahay idmo. Intaa waxaan kula talinayaa dadka youtuberada ah. Anigu Facebookyada iyo Instagramka iyo dadkaas shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka walaalahaya oo anoo kale ah oo youtuberada ah baan waxaan leeyahay iga waano insha Allahu inaynu saas wada yeelno oo aan naftayda ka bilaabaya marka ugu horreysa, anigu aan iska bilaabaya, idinkana aan idin leeyahay insha Allahu inta wanaagsan sawirka ay ugu quruxda badan tahay aynu soo qaadano. Intaas waxaan uga baxayaa walaalahayga youtuberada ah oo anoo kalaa. Walaasheen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu carruurteedii si nabadgelye ah oo farxadi ku dheehan tahay oo qurux badan inuu Allah dib ugu soo cesho. Waana farxad bay noo tahay, guul bay inoo tahay, wanaag bay inoo tahay, rayrayn bay inoo tahay in carruurteedii labadii waaweynaa loo soo celinayo muddo dhow insha Allah, oo ay aad ugu dhowdhowdahay in carruurtii labadii waaweynaa bal horta gacanta loo soo geliyo, gabadhii yaraydoo iimaan ahaydna laga qabo rajo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Haddii Alla idmana iyaduna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in gacanteeda degdeg iyadana ay ugu soo laabato oo ay naaskeeda nuugto oo ay caanaheeda nuugto oo ay insha Allahu tacaala xaqii hooyo lahayd ay si fiican caqligii iyo maaragtay dheeftii kaleba ay naaskeeda ka faa'iido oo nuugto. Waa iimaan yar gabadhaa yarta ah oo iimaana insha Allahu tacaala. Kuwa kale oo ka maqan labadaa la keeni doono iyo gabadhan yarta insha Allahu iyadana la keeni doono. Kuwa kalena Ilaahay waxaan ka baryaynaa way ku soo daba xigaan, sababtoo ah waxbay sheegayeen. Wixii ay sheegayeen markii saddexdan loo keeno oo gacanta ay ku qabato oo xumaan iyo meel iin iyo meelo daldaloolo laga waayo, haddee kuwa kale waxay ku haystaanba meesha ma taallo, sababtoo ah kuwanba wanaag bay ula dhaqantay, si wanaagsan bay ula dhaqantay. Waxa weeye wixii iyagu ay sheegayeen, anagu si xun bay ula dhaqantay ulama jeedo, laakiin waxaan ka wadaa war xumow laguwaabaa meesha ka soo baxaysa oo ilmahaadii haddee qof hooyo ilmaheeda cid uga qaalisan dunida ma joogto oo uga wanaagsan ma jirto. Laakiin iyagu markii ay ka waayaan runtii wixii ay sheegayeen, iyagu meelay ka eegayeen soo maha, meelihii ay sheeganayeen oo dhan markii ay ka waayaan oo ay la joogto oo ay farxad kula nool yihiin, ubadkeedii qaaliga ahaa ay farxad kula nool yihiin, waxaa imaanaysa in la yidhaahdo gudshaan waay, macnaha 100% carruurteedii intii kalena loogu soo dari doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwa kanna maalmaha fooda nagu soo haya asbuucan gudihiisa in loo keeno haddii Ilaahay idmo, Iimaan iyo labada waaweyn, kuwa kaleetana asbuuca ku xiga iyo kuwa kusii xiga inay sidii roobkii ugu soo curtaan. Hooyadaasna waa Faadimo Buraanbure, in Ilaahay kurbada iyadiyo odageedaba ka dulqaado iyo annaga iyo dadka islaamka ah oo dhan, sababtoo ah keligeed ma murugaysna, annaguna waa la murugaysanaa. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay.